Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo uu ka baxay Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun xildhibaan Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland marxuunka ku sifeeyey oday ka baxay dalka, dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dubudhiskii dalkan. Waxaana uu madaxweynuhu marxuunka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golaha baarlamaanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.